Maanta inuu halkan inala joogo member of the Parliament of the House of Commons, baarlamaanka Ingiriiska mudanahan ka tirsan, Robin Williamson. Aada iyo aada waxaynu ugu mahadnaqaynaa barnaamijka uu isagu aada iyo aadka u qabanqaabiyo ee ay kala qayb galaan xildhibaanada kale ee faraha badan leh ee uu geeyey baarlamaanka Ingiriiska. Baarlamaanka Ingiriiskuna uu ogolaaday, Somalilandna uu haysto kaarkiisii dhalashada iyo baasaboorkeedii, uu ka mid noqonayo, waa honorary citizen member of Somaliland. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waanu inala shaqeeyaa, inaguna waynu la shaqaynaynaa. Taariikhda ummadda Somalilandna way xasuusanaanaysaa hawshii uu Somaliland u qabtay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.